Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa jirta dabcan muran xoogan oo ka dhasha tan iyo markii xafladii uu qabta filim sameeye caanka Karan Johar 25-kii bishii May kasoo gudubna, xilli u dabaaldegaya sanad guurihiisa 50aad. Boqolaal qofood oo celebrity caan uu dabcan ku casuumay xaflad oo ku dhigtay Yash Raj Studio ku yaal dhankaasi Bombay. Waxaana la xaqiijiyay in ka badan 55 qofood in COVID-19 uu ku dhacay oo xafladaas soo xaadireen. Inta badan waxay u badan yihiin jilaayaasha caanka ee fanka Hindiya ka tirsan. Karan Johar, saaxiibada qiimo badan, wuxuu sheegay xaaladda markaas inay ka wanaagsaneyd xilligii uu dabcan invitationka dabcan fidinayay. Sidoo kaletana maamulka dhankaasi gobolka Maharashtra ogolaansho uu ka helay in dabcan boqolaal qofood xaflad isugu imaan karaan. Laakiin toddobaadyadii ugu dambeysa, maalmihii ugu dambeeyay, koroonaha dib usoo laabtay Hindiyana. Haatan xaalada wanaagsan ay ku jirtaa guud ahaan marka la fiirsho gobolka Maharashtra. Sidaa darteed megastarka caanka ee Shah Rukh Khan, Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal oo qeyb ka ahaa shakhsiyaadkii tagan xafladda dabcan Karan Johar, haatan waxay shaaca ka qaadeen maalmihii ugu dambeeyay corona inuu wahay ama COVID-19. Waxaa la leeyahay marka inta badan jilaayaasha Bollywoodka oo tageen xafladdaas waxay u badan tahay in, saaxiibada qiimaha badan, corona uu ku dhacay, maadaama 55 qofood ka badan uu ku dhacay. Laakiin in shaaca laga qaado coroonaha waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa, waa arrin dabcan privacy ah ama u gaara. Laakiin sidaa darteed Shah Rukh Khan, Katrina Kaif, Vicky Kaushal waxay shaaca ka qaadeen corona inuu hayo maalmihii ugu dambeysay, gurigana ay joogeen, sidoo kaletana howlihii dabcan haatan ay hayeen ay ka baaqdeen. Saaxiibada qiimaha badan, Vicky Kaushal waxaa la sheegay inuu kasoo kabtay COVID-19, sidoo kalena u suura gashay dhankaasi Dubai inuu aado si uu kaga qayb qaado dabcan xafladii IIFA, halka laakiin Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif la sheegay dabcan xafladaas inay ka baaqdeen. Kat waxay shaqo ahaan haatan ka mashquusha ama ay dabcan ka hakanaysaa filimkeeda lagu magacaabo Merry Christmas oo ay la sameynaysa Vijay Sethupathi, oo qeybaha ugu dambeeya haatan shaqadiisa ay socotay. Sidoo kaletana mashruucan la daawan doono dabyaaqada sanadkan si u badan tahay, halka Shah Rukh Khan asigana uu duwaya filimkiisa Jawan oo Atlee directorkii. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay King Khan inuu ka nastay shaqadii uu hayay. Si kastaba ahaat, waxaa le marka waxaan sugan doonaa maalmaha lagu soo falo shakhsiyaadka noocaane shaaca inay ka qaadaan dabcan 10kii maalmood ugu dambeysay corona inuu hayay oo ay guryaha joogeen, maadaama xafladii Karan Johar COVID-19 uu ka dilaacay Bollywoodkan dabcan habeenkaas ee si aan caadi ahayn waqti u wada qaateen. Sidaa darteed marka dad badan waxaa jira qaranaya cudurka COVID-19 inuu ku dhacay. Qaarkood laga yaabo 10kii maalmood ugu dambeysay inay kasoo kabteen, qaarkoodna laga yaabo inuu weli COVID-19 hayo. Marka Karan Johar xafladiisa waxay noqotay xaflad koroonaha dabcan laisugu daarto, ayadoo Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif, Vicky Kaushal ay shaaca ka qaadeen COVID-19 inuu ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna King Khan taaban ama Shah Rukh Khan waxay tahay ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna sameynaa soo laba shan caadi ahayn, saddex filna u diyaar sanadka dambe 2023. Waxaa la sheegay saddexda film inay ximbaarsan miisaaniyad sare u dhaafayso 500 karoor. Shah Rukh Khan 2008 ugu dambeysay saaxada markaasuu dabcan ka burburo filimkii Zero, laakiin hadda wuxuu kusoo laabanaa filimkiisa weyn ee Pathaan oo 25-ka Janaayo la daawanaya. Sidoo kaletana John Abraham iyo Deepika Padukone ay la sameynaya. Waxaa uu xigi doona Jawan oo la daawan doona 2da bisha Juun ee bartamaha sanadka dambe. Sidoo kaletana filimkiisa ugu dambe waa Dunki oo uu directorkii Rajkumar Hirani, asigana la daawan doono dabyaaqada sanadka dambe ama Christmas toddobaadka ugu dambeeya. Sidaa darteed marka waxaa la sheegay saddexdan filim miisaaniyadda ximbaarsan saran ee u dhaafaysa 500 karoor. Waxaana kalsooni badan lagu qabaa Shah Rukh Khan saddexdiisa filim wadar ahaan ganacsigooda in 1000 karoor uu ka tilaabi doono. Marka The King is Back uu soo laabtay, saddex filmna waaweyn wataa, lacagahaasa ku xindaaban. Sanadka dambe haddii filmadan guuli lixaad u gaaraan, hubanti ahaan waxay ka dhigantahay awooddiisii hoos u socotay inay sar u kac xoogan sameyn doonto. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka internationalkan soo qaadan karna xitaa gabadha lagu magacaabo Amber Heard oo toddobaadka hore guuldaro kala kulantay dacwadii ay kula jirta saygeedii hore Johnny Depp ayaa haatan shaaca ka qaaday inay ku adagtay inay bixiso lacagaha 15 milyan oo doolarka Mareykanka Johnny Depp loo xugmiyey in dabcan ss Amber Heard. Lawyerkeeda qaaska waxay sheegtay gabadhan inay haatan lacag aysan haysan, shaqooyinka Hollywoodkan ay ka istaagtay, sidoo kaleetana aysan garanin qaabkii lacagta ku bixin karaa. Marka Amber Heard waxay sheegtay racfaan inay qaadan doonto. Way ku adagtahay xaakimiinta dhankaasi Virginia xukunka ay u rideen saygeeda hore dabcan ninka lagu magacaabo Johnny Depp oo laga rabo inay siiso lacag gaaraysa 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimo badan, waxaa la sheegay lacagtan haatan hore kama bixin karta gabadha lagu magacaabo Amber Heard. Waxay qaadan doontaa waqti, wax kastana waxay ku xidhnaan doonaan sida uu dabcan ugu naxariisto ninka lagu magacaabo Johnny Depp iyo tiimkiisa markii la fiiriy qareenada u ah. Saa darteed marka Amber Heard dacwadiina waa laga guuleystay. Waxay sheegay dacwadii sanadii ugu dambeeyay socotani in lacag fara badan ay kaga baxday, haddana markii laga guuleysto dhankeeda lagu xugmiyey inay bixiso lacag gaarayso 10 milyan oo doolarka Mareykanka, taasina ay ku adag tahay sida ay haatan shaaca ka qaaday.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay jab markuu kugu dhaco in laga soo kabto way adagtahay. Saa darteed Kangana Ranaut filimkeeda Dhaakad markuu can burburay ama tiyaatarka uu ka noqdo filim disaster ah, hadda waxaa la sheegay filimkeeda xigo ee Tejas waxaa la sheegay in dabcan OTT-ga la saari doono oo shaleemara lama soo aaday. Kangana Ranaut marka lafeeda waa cabsatay marba haddii filimkii Dhaakad uu ka burburo, juhdi fara badan ee geliso action oo ay ku xarakeysay. Hadda waxaa le filimka Tejas ama Teja oo ay ku matalayso dabcan duuliye dhanka cirka ciidamada Hindiga qaabilsan, pilot halis galayo oo weerarka military ka qayb qaadanaya. Gabadhan waxay isleedahay filimkan juhdiga badan gelisay, lacag fara badan gashay, ama kaa burburaa. Saa darteed waxaa la sheegay markan Kangana Ranaut iyo tiimkeeda mashruucan producerka eh waxay qaadanayaan go-aan ku aadanay in Tejas loo weeciyo OTT-ga ama dabcan la saaray internetka si ay lacaga fiican kaga kaashtaan, halkii ay dabcan khasaare kala kulmi lahaa haddii la saaro dhanka tiyaatarka oo laga yaabo mashruuca inuu burburo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan producerka caanka Ramesh Taurani ee shirkadda T-Series kale maalmo kahor wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisii classic ah Ishq Vishk oo sanadkii 2003dii lagu soo caanbiyey Shahid Kapoor iyo Amrita Rao in haatan laga sameyn doono sequel ama qayb labaad oo loo bixiyey Ishq Vishk 2. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka noqon dhalinyarada ay kamid yihiin Rohit Saraf, Pashmina Roshan, Jibraan Khan iyo Nayla Garwal. Sida haatan shaaca laga qaaday, Ishq Vishk 2 wuxuu noqon doonaa filim jaceyl ah, sidoo kaletana saaxiibada qiimo badan lahaan doono heesii hirgaleen, ayadoo la xasuusta markii uu sameeyey King Josh inuu lahaa heesi hirgale. Ramesh Taurani shirkadiis T-Series lacag fiican mashruucaas keena. Marka waxay ka dhigantahay marka 19 sano kadib Ishq Vishk qayb labaad laga sameynaa, afartan dhalinyarada iyo muuqataan hogaamiyaal looga dhigay mashruucan xiisaha badan oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Ante Sundaraniki waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate. Waa filim universal ah, qof kasta uu daawan karo oo xujo kale uusan la kulmayn. Sidoo kale mashruucan wax laga jara ma lahan, waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saaca 56 daqiiqo filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale shirkadda Mythri ee maalgelinaysana ogaada, jimcadan ayaa tiyaatar la saari doona taariikhda markay tahay 10-ka bisha Juun, waxaana lagu daawan doona luqadaha Telugu, Tamil iyo Malayalam. Waxaa idinla wadaagna dabcan maalmo ka hor goosgooska filimkan laga soo bandhigay in si weyn loo soo dhaweeyay. Sidaa darteed Natural Star Nani oo atoorayaasha heerka dhexe tuuga Tollywood ugu awooda badan, filimkiisa xig waxaa la rajeynaya ganacsi ballaaran inuu sameyn doono, annagoo ka wada warqabnay filimkiisii ugu dambeeyay xiisaha badnaa Shyam Singha Roy hit inuu noqday. Haddana waxaa la rajeynaya Ante Sundaraniki oo Nani hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana dabcan gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Nazriya atirisho koowaad ka tahay, halka Vivek Athreya uu directorke in ganacsi fiican uu sameyn karo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka innaba caadima goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo hogaamiye uu keenana Daggubati, sidoo kaletana Elijilas gabadha jiliinka looga haray ee lagu magacaasay Balava. Mashruucan xiisaha badan marar kala duwan oo baaqday, laakiin ugu dambeyntii waxaa la daawan doonaa 17 June ama bartamaha bishan June ee la daawan doonaa. Jimcada nagu soo foola, jimcada ku xigto ayaa mashruucan xiisaha badan la daawan doonaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa kalsooni badan lagu qabaa inuu saameyn la imaan kara, inkastoo uu yahay mashruuc marar kala duwan soo daahay. Haddana haatan goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helay xanaaqa ka muuqdo ninka lagu magaca Rana Daggubati, jileenka heerka sare ee la soo baxsay Balava. Mashruucan waxaan sugnaa waxay tahay jimcada maana jimcada xigto saameynta uu la imaan karo. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Surya filimkiisa xiga oo haatan loo yaqaan Surya 41 waxaa shaac laga qaaday in la daawan doona bisha Octoobar ee dabyaaqada sanadka. Mashruucan xiisaha badan shaqadiisa way socotaa, wuxuuna haatan maraa qeybihii ugu dambeeyey, ayadoo dhankaasi magaalada Gooba lagu duubi doono maalmaha nagu soo foolle. Kadibna filimkan waa lasoo gabagabeyn doonaa. Mashruucan uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Bala, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Krithi Shetty oo filimkii Uppena sanadka hore kusoo caanbaxday atirisho kuwaad ka tahay, shaqadiisa way soo idlaanay dhowaan. Sidoo kale tan Surya wuxuu la imaan doonaa qeybaha ugu dambeeya sanadkan. Surya haatan ciwaanada haystaa sababtoo filimka Vikram oo tiyaatarada saaran, kaasoo blockbuster noqonaya, Kamaal Xasan hogaamiye kaye ayuu wuxuu ku leeyahay muuqaal kooban oo qof kasta uu ka helo. Marka Surya filimkiisa 41aad targetkiisa wuxuu yahay in la daawado bisha Octoobar hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.